Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Ukraine ayaa shaacisay in ay nolosha ku qabatay dowladda waddankaasi koox calooshood u shaqaystayaal ah oo ka barbar dagaalamayay ciidamada waddanka Ruushka. Ragga nolosha lagu qabtay ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka midka yahay muwaadin Soomaali ah oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Adiila, sida ay warisay warbaahinta waddanka Ukraine. Ninkan Soomaaliga ah iyo ragga kale ayaa la qabtay iyaga oo ka dagaalamayay dhanka magaalada Maryinka ee gobolka Donetsk, sida warbixinta lagu sheegay. Maxamed Adiila ayaa si gaar ah uga tirsanaa guutada saddexaad ee militariga Ruushka ee haatan dagaalka adag kula jirta ciidamada waddanka Ukraine. Sidoo kale wuxuu haystay baasaboorka Soomaaliga, sida ay muujinayaan cadeymaha la helay iyo xogta ku saabsan ninkaasi ee ay baahisay warbaahinta dowladda Ukraine. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Maxamed Adiila uu dagaalka ku biiray dhammaadka sanadkii hore ee 2023, mana haysan wax khibrad dagaala, balse waxaa sababta lagu sheegay in la siinayay lacag si uu ugu dagaalamo dowladda waddanka Ruushka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo horey Ruushka loogu eedeeyey inuu si qasab ah ku askareeyay dhalinyaro Soomaali ah oo ku dhibaataysnaa dalalka Ruushka, Belarus iyo Poland. Mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Belarus, islamarkaasina horey waraysi u bixiyey, ayaa faahfaahiyey sida dhalinyaradaasi qasabka ah ee askar ahaanta loogu qoray. Waxaa jiray dhalinyaro 8 qofood ah oo ciidanka waddanka Ruushka lagu daray oo la rabo in ay u dagaalamaan waddanka Ruushka, islamarkaasina ay kasoo dagaalamaan gudaha waddanka Ukraine, ayuu xilligaasi ardaygaasi waraysiga ku sheegay. Inta badan calooshood u shaqaystayaal kasoo jeeda qaaradda Afrika ayaa la geeyaa furimaha dagaalka ee Ukraine, halkaasi oo uu duulaan ku qaaday waddanka Ruushku.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.